Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaana run ahaantii ugu horeyn u maaragta umahad celinayaa dhalinyarada ururka Bulsho oo maantay madashaan inoo suurtageliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. In howlaha kan oo kale laga shaqeeyo oo wakti la geliyo waxa weeye dadaal badan bay u baahan tahay, garashay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maaragtay hawl badan wey. Marka ugu horeyn waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiinta halkan iyagoo ruuxooda nala fadhiya, maxaa yeelay ururku waxba ma noqdeen waalidiinta la-aantood. Waalidiinta waa lafdhabar iskuulka iyo bulshadaba, marka iyagana in loo mahad celiyo ayay mudan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha oo runtii bulshada Soomaalida waayadan dambeeto ah lafdhabar. Way jiraan dad iyagu intay guuldaraysteen eedii la rabay inay qaadaan gabdhaha kusoo wareejiyo, ragga ka mid ah, oo meeshii la rabay inuu yidhaahdo war hawsha tan waa ku guuldaraystay, anaa isa saxaaya, meeshii halkaa ka oran lahaa, odayaasha qaarkood ay kubadda usoo rideen xagga dumarka, annagaa xaalmaridin ka siinay, mana istaahilaan maaragtay howlahaas. Dadaalka aa wadaan oo gabdhuhu ay hormuudka u yihiin markhaati baan ka nahay. 20 sano iskuulka aan ka shaqaynayay, 90% dadka aan la kulmay waxa weeyaan waa haween wey, waa hooyooyin. Marka qofkii taa waxaan hayn sheega waa qof aan ka warhayn bulshada Soomaalidu say u dhisan tahay iyo sida dadaalku uu yahay. Marka taana anigoo ku hadlaya magaca odayaasha inta fiyow, waxaan leeyahay taana ka raali ahaada haddii maaragtay hadalla xunxun mararka qaarkood dhinaca baraha bulshada iyo idinka soo gaaraan. Ma istaahishaan, mana umana qalantaan hawsha aa wadaana. Soomaaliya iyo halkaba hooyooyinka la-aantood bulshada Soomaaliyeed maanta ma badbaadeen, inta ay soo gaarteen ma soo gaarteen. Marka taasna waxaan rabaa inaa ogaataan, olna waa ogeydeen, hoostana aa ka xariiqdaan. Odayaasha ruuxoodu dad badan oo dadaala baa jira, iyagana intaa intii dadaasho oo bulshada ka shaqaysa dadaalkeeda, iyagana waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jaaseeyo. Qoysku waa isla qabasho, reerku waa isla qabasho, bulshadu waa isla qabasho, sidaas ayaa meesha lagu soo gaaraa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhalinyarada oo maaragta gabdhihi wiilalba leh oo iyaguna halka ururkan saldhig u ah, iyagana u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo ama aan wax yaroo guud idinka siiyo yaa mudan in lagu daydo. Ciwaankeenu kaa weeye, qof kasta qof buu ku daydaa. Marka dadka qaarkood ma mudna in lagu daydo, dadka qaarkoodna way mudan yihiin in lagu daydo. Marka qofka aan ku dayanaynaa waa qof noocee ah? Qof noocee ah wey qofkaan ku dayanayno? Carruurteennu qofkay ku dayanayaan waa qof noocee ah? Dadkeennu qofkay ku dayanayaan waa qof noocee ah? Innagoo dhan qofkaan ku dayanaynaa noocee weeyaan? Taa ayaan markaa bal isla eegi doonaa galabta oo aynu ka munaaqashayn doonaa. Halkaa waxaa ku qoran ciwaankayga Facebooka oo aan kusoo gudbiyo, dad badani waa ay la socdaan oo magaalada ah. Waxaan kusoo gudbiyaa waxyaalo badan oo macluumaad ah oo ku saabsan bulshada Sweden, oo ku saabsan iskuullada, oo ku saabsan waxbarashada, oo ku saabsan maarata wacyigelinta guud ku saabsan. Marka magacayga Cabdirasaaq Xuseen haddaa qorto waad heli kartaa pagekayga, halkaasoo aad kala socon karto marka wixii macluumaad oo waddanka gudihiisa u badan, iskuulladana u badan ee waxbarashada. Taas marka halkaan kaga tagno, waxaan leenahay dhowr qodob baan eegaynaa. Halkan waxaan dhehnay, saa aragtaan, laba sawir baa halkaa ku aragtaan aan sharixi doono hadhowdii sababtaan usoo qaatay. Waxaanse ku hormarayaa qofkaa ku dayanayso. Marka hore waa inuu noqdaa qof ku guulaystay yoolkiisa nolosha. Qof walba nolosha wuxuu ka leeyahay hami buu ka leeyahay, yool buu ka leeyahay, meel uu higsanayo ayuu leeyahay. Marka kow, qofka aad rabto inaad ku dayataa, ama carruurteennu rabaan inay ku daydaan, ama dhallinyaradeennu rabaan inay ku daydaan, horta waa inuu yahay qof ku guulaystay yoolkii isagu lahaa. Qof isaguba ku guuldaraystay meeshuu higsanayay in lagu daydo ma mudna.
Marka waa inuu yahay qof ku guulaystay yoolkii isagu lahaa. Waa inuu yahay qof habaysan. Maxaan ka wadnaa? Qof nidaamsan waa inuu yahay. Qof isaguba kala daadsan oo aan meel wax ku ogeyn, oo aan meel reer ku ogeyn, oo aan carruur ku ogeyn, oo aan maxay ahayd toy shaqo meel ku ogeyn, oo waxbarasho meel ku ogeyn, oo isagoo dham iska kala wareersanba, wax lagaga daydo ma mudna isaguna. Marka waa inuu yahay qof habaysan oo isku toosan waa inuu yahay, oo toosan, oo nidaamkiisu habaysan yahay, oo gurigiisu habaysan yahay, oo shaqadiisu habaysan tahay, oo qof toosana waa inuu yahay. Waa inuu yahay qof xushmad iyo tixgelin aada u hayso waa inuu yahay. Qofkaa ku dayanaysaa waa inuu yahay qof xushmad mudan oo maaragtay wanaagsan waa inuu yahay, oo tixgelin aa u hayso waa inuu qofkaasu yahay. Waa inuu yahay markaa qof wanaag u saaxiiba, taa hor ula socdaa. Waa inuu yahay qof niyad wanaagsan. Maxaan ka wadnaa niyad wanaagsan? Waxaan ka wadnaa adduunka waxaa jira waxyaalo badan oo adag baa jira, waxyaalo badan oo dhib badan baa jira, waxyaalo badan oo waxaa jira culays ah. Qofkaa ku dayanayso marka waa inuu ahaadaa qof aan ku niyad jebin, oo markaad tusaale ahaan arrin ula tagto waa inuu yidhaahdaa arrintan, xataa hadduu rabo inuu kuu sheego in waxyaalaha qaarkood adag yihiin, waa inuu yidhahdaa halkan iyo halkan bay ka adag tahay, laakiinse halkaasaa ka mari karnaa. Waa inuu kusii riixaa. Waa inaanu ku oran waxaan looma dhawaan karo, waa meel lagu ba'ayo lagu hogay wey, waxa kan ma samayn kartid, waa inaad ka fadhiisataa. Noocaa waa inaanu ahayn. Hadduu qofku noocaa yahay, waxa weeye inaad iskaga leexato baa markaa habboonba. Marka waa inuu yahay qof niyad wanaagsan waa inuu yahay. Waxaan kusoo haray sawirka haddaa aragtaan, waxaad halkaa ka aragtaan Mo Faarax, orodyahanka Soomaaliyeed ee maaragtay Ingiriiska u orda. Oo ma waxaan usoo qaatay Mo Faarax wuxuu qaatay afar US medal, afar biladood oo cayaaraha Olympiga buu qaatay, oo 10,000 iyo 5,000 ayuu qaatay. Wuxuu qaatay lix biladood oo cayaaraha adduunka ah, VM adduunkaa buu qaatay. Wuxuu qaatay shan biladood oo cayaaraha Yurub ah buu qaatay. Isugeyntooda 15 biladood ayuu qaatay. Waxaa la weydiiyey Mo Faarax, guushaan maxaa ku gaartay? Hadal cajiiba uu yidhi. Wuxuu yidhi: go'aanso meesha aada u socoto horta. Xaggee u socotaa adiga? Yoolkaagu waa xaggee wey? Macnaha yoolkaagu ma halka ilaa guriga ummadda meeshaan maxaa tahay Freestyle Toilet miyaa yoolkaaga? Ma ilaa Faraslunda? Ma ilaa Soomaaliya? Ma ilaa adduunka? Yoolkaagu xaggee ya adiga? Ma waxaad rabtaa inuu SFI ku ekaado yoolkaaga? SFI baan dhameeyey, waa ii dhan tahay. Inaad shaqa yar ka shaqayso waa ii dhan tahay. Mise ka horaa rabtaa? Marka wuxuu yidhi go'aanso horta meesha aad rabto inaad aado. Isagu wuxuu go'aansaday waxaasoo biladaa inuu qaado. Qodobka ku xiga muxuu yidhi? Markaa go'aansato buu yidhi meesha aad ku socoto, shaqo adag qabo. Marka haddaa iska go'aansato, iska fadhiisato, tiraahdo waxaan rabaa inaan noqdo professor cilmiga biologyga ama chemistryga ku takhasusay baan rabaa haddaad tiraahdo, ama waxaan rabaa inaan noqdo aabbaha adduunka ugu fiican ama hooyada adduunka ugu fiican baan rabaa inaan noqdo haddaad tirahdid, isla markaana iska fadhiisatid, waxba faa'iideyn mayso. Marka hore wuxuu yidhi go'aanso meesha u socoto, kadibna wuxuu yidhi shaqay, waa shaqaynaysaa. Qodobka saddexaad uu yidhi shaqo waa maxay? Hadda isagoo kaleeto buuraha waa ku orda, buuraha Etoobiya xaggaa bay tagaan, buurtaasaa maanta kor 10 goor inta laga baxa laga soo degaya. Marka waa inaad shaqo qabataa. Waxbarashada hadday tahay waa inaad shaqo qabataa. Marka waa inaad shaqaysaa. Qodobka saddexaad uu sheego cajiibka waxa weeyaan shaqada kala qaybso wey, waa prioritariga. Maanta maxaa qabanaysaa? Berri maxaa qabanaysaa? Sanadka dambe maxaa qabanaysaa? Sanadka ku xigana maxaa qabanaysaa? Qodobka afraadna waxa weeyaan buu yidhi tro på dig själv, naftaada rumayso adiga. Marka waa inaad rumaysan tahay inaad guulaysanaysid. Haddaadan rumaysan inaad guulaysanaysid, de ma guulaysan kartid. Markaa lambarka ku xiga ee sawirka ku xiga waa Jihaan. Jihaan waa doctorayso, waa dhakhtarad. Waxaan usoo qaatay sawirkeeda. Waxay ahaan jirtay magaaladan dhakhaatiirta ah, dhakhaatiirta magaalada. Hadda Stockholm bay ka shaqeysaa. Caafimaadka dumarka ayay ku takhasustay. Waxa weeyaan waana qof u dooda Xaqa iyo xuquuqda dadka Soomaalida, gaar ahaan hooyooyinka, ay leeyihiin, caafimaadka ku leeyihiin, bulshadana ku leeyihiin. Dhakhtaradu weeyaan Stockholm maxay ka shaqayso, ka howlgashaa. Iyadana markaan weydiinay halka markay joogto, föreläsning bay u samaysay dhalinyarada. Föreläsninga dhalinyarada u samaysay ayaan weydiinay, waxaan nidhi: ilaa dadaalkaas aad samaysay halkaa u gaartay, maxaad dhalinyarada kula dardaarmi lahayd? Hal eray iyo laba eray sheeg baan nidhi, si dhalinyarada ay maaragtay ugu meel u gaaraan. Waxay tiri iyadana: dadaal, saaxiib fiicanna samayso. Saaxiibka fiican waxa weeyaan waa midii förebild aan ka hadlaynay, oo ah qof saaxiib oo wanaagsan samayso, dadaalna samey. Waa inaad shaqaysaa. Tii Mo Faarax bay dib ugu dhacaysaa: shaqo adag, saaxiib wanaagsan. Saaxiibka wanaagsan waa ku dhiirigelinayaa. Saaxiibka wanaagsan wuu ku istaagayaa markii ay kaa xun tahay. Saaxiibka wanaagsan xumaantaada ma faafinayo. Saaxiibka wanaagsan wuu garab istaagayaa. Saaxiib wanaagsan iyo shaqo adag, iyaduna taa waa ku raacday. Markaa waa ditoreyso Stockholm degan. Maxaa laga dhaxlaa marka kudayashada? Waxaan soo aragnay dadka lagu dayana dadku noocay yihiin. Waxaa labadaa qof usoo qaatay dhalinyarada ah, maadaama halka dhalinyaro u badan tahay, dhalinyarada saasaan usoo qaatay, laakiin boqolaal dada baan heli karnaa oo lagu daydo. Maxaa laga dhaxlaa marka? Qof wanaagsan markaa ku dayato, waxaa laga dhaxlaa dhiirigelin iyo tamar inaa heshid dhiirigelin wanaagsan iyo energy. Tamartu waa energy. Inaa heshid oo aadna higsatid meeshaa oo aad tidhaahdid: anigana meeshaasaan gaaraya. Yes, waa tegaya, anigana meeshaas waa gaaraya. Markaa adigana aad markaa heshid tamar fiican, dadaalna aad samaysid. Maxaa kaleeto ah? Hanasho meel sare. Meel sare aadna gaaraysaa. Markaa waxaa ka dhaxlaysaa, haddaad ku dayato qof meeshaan dhow jooga, meel dheer adna gaari maysid. Laakiin qof meel dheer u socda haddaad ku dayato, adigana meel dheer ayaa gaaraysaa. Markaa doonitaankaagu mid dheer buu noqonayaa. Kalsooni baa helaysaa markaa, självförtroende. Waa haddaa midi Mo Faaraxaan kusoo celinayo ahayd: adiga naftaada rumay. Naftaada rumay waa maxay? Tro på dig själv. Adiga waa inaad is rumaysan tahay, waa inaad aaminsan tahay inaad guulaysan kartid. Haddaadan aaminsanayn inaad guulaysan kartid, dee marka horeba dadaalkaas intaa lama samayn karaysidba. Waxaa kaleeto ka dhexlaysaa samir joogta ah, tålamod. Shaqo kastoo guul laga gaaraa samir bay u baahan tahay. Ardada waxaan ku dhahaa markaa iskuulka joogno, markii ay frustration ku qaadaan maadada, intay aqoon waayaan, imtixaankii F la keeno, xaaladdu ay jiq tahay, waxaan ku dhahaa: haddaad samirto, Swedishku maxay dhahaan? Att ha is i magen, soo maaha? Caloosha baraf ku xirta. Barafka haddaa caloosha ku xiratid, waa maxay? Waxa weeyaan waa gaaraysaa markaa meesha la rabay. Waxa weeyaan waa dulqaad. Nolosha qayb walba oo ka mid ihi waxay u baahan tahay dulqaad bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in qofku uu dulqaad intuu sameeyo uu dadaalo bay u baahan tahay. Intii hore hadda waxaa ugu dambeeyey koboc maskaxeed. Qofka wanaagsan aan kasoo sheekaynay, markaa ku dayato maskaxdaada way kobcaysaa. Sideedabana ogaada, cilladaha dadka Soomaalida ayna haysta innagoo dhan waxaa ka mid ah meeshii aan joognay baan rabnaa inaan joogno. Waa dhibaato. Maxaan ka wadaa taa? Maskax baa Ilaahayna siiyey, soo ma? Caqli baa Ilaahayna siiyey. Caqliga ama wuu kobcaa oo kor buu aadaa ama hoos buu dhacaa. Haddii marka aad rabto caqligaagu inuu kobco oo kor aado, waa inaad waxyaalaha uu ku kobco samaysaa. Waxaa ka mid ah inaad wax akhridaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaad qof wanaagsan la kulantaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sheeko positive oo fiican inaad dhegaysataa ka mid ah. Wuu kobcaa caqligu. Qofkaa ku dayanayso, qofkaas meel dheer buu gaaraan ku dayanaya, waa koboc. Hoosna waa u dhacaa. Hoos muxuu ugu dhacaa? Hoos wuxuu ugu dhacaa haddii aad badsato dhegaysiga sheekooyinka maalayacniga, eber baa noqonaysa adigana. Maalin dambeeto waxaa is leedahay, adaa is aqoon waayaya, waxaa leedahay: war aniga maba aha qofkan, sababta waad xumaatay, hoos buu dhacay maskaxdii. Marka waa inaa ilaalisaan maskaxda, la kobciyaa, kor loo qaadaa, yay hoos kaaga dhicin. Markaa qofka markaa ha ku dayanin qofka xun baan idhi. Haddaa ina qayb baan ka taataabtay, waa sii wadaynaa. Qofka dhaqanka xun ama dhaqankiisu xun yahay in lagu daydo ma mudna.
Waalidiinta markii ay ii yimaadaan qaarkood, qaar dacwaa baa waalidiinta ii yimaado, waxay dhahaan waalid kaloo hebel ah ayaa wuxuu yidhi ilmahayga hebel oo adiga kaa hala soconin, adigana kaa hala soconin. Waalidka isku xanaaqsan baa ii yimaada. Waan u sharaxaayo, waxaan dhahaa waalidka wuxuu ka cabsi in la iskaalmayo way fiican tahay, laakiin waalid kasta wuxuu rabaa ilmihiisu qof wax ka faa'iidaysto inuu ku daydo. Waayo qofka dhaqanka xun ama ha weynaado ama ha yaraadee ee lagu daydaa qofka meel xun buu ka tuuraa. Marka waa inaan lagu dayan qofka dhaqanka xun, saamayn xun buu leeyahay. Marka qofka dhaqan qofka maxay ahayd toy saamayn xun buu markaa qofku ka faa'iidaya. Maxaa dhacaysa? Qof xun haddaa ku dayato yool ma leh, yool la-aan wey. Haddaad tidhaahdo meel u socdo qofku lama yaqaan. Qofkuna mar haddaanu yool lahayn noloshu waxa weeye qofku waa inuu meel higsanayaa. Haddii meel la higsado qofku aanu lahayn, waxa weeye qofku waa baaba'aya. Marka waa inuu yool leeyahay. Okay, qofka markaas aan qof nidaamsan ma aha. Qofka macnaha aan yoolka lahaynna qof aada u nidaamsan ma aha. Natiijadu maxay tahay markaa? Qofka dhaqanka xun qofka ku dayda natiijadiis waxa weeyaan marka hore adiga ruuxaaga qiimaha hoos u dhacaya. Sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkaa rabto inaad barato saaxiibkiis fiiri. Waa arrin dhaba wey. Marka adiga xataa qiimo dhac baa kugu dhacaya. Sidaa darteed weligaa noqo qofkaa ku dayanayso iyo qofka ilmaha uu ku dayanayaan ha noqdo qof qiimo leh oo maaragtay kor u ha noqdo qof wanaagsan. Sabtiga hore waxaan joogay meesha la yidhahdo Västerås. Sabtiga kasii horreeyay magaalo kale aan joogay. Dhammaan waxaan ka digaayey dadka baraha bulshada ka hadla inaan lagu dayanin. Waa dhibaato inoo soo korortay. Sidaa darteed dadka aniga ka mid ahaa ee ummadda wacyigeliya waxay qasab nagu noqotay iyo culimmada iyo kulli inaan magacawnay qasab nagu noqotay, oo ah inaan la badsan dadka qaaqlayaasha ee baraha bulshada ku jira. Dhaqan xumada Soomaalida iyo kala qaybinta iyo dhibaatada dadka soo kordhiyay bay qayb weyn ka yihiin. Ka fogaada marka, ha laga fogaado. Cilladda ugu weyn oon la sheeginna waxaa ka mid ah, haddaa waxaan soo sheegay, haddaa badsato maalaayacniga iyo warbixinaha aan fiicnayn oo xun, haddaa badsato adiguna la mid baa noqonaysaa. Maskaxdaa kaa baaba'aysa oo gubanaysaa maskaxdaada. Maalinta adoo si iyagii oo kale u hadlaya arkaysaa. Dadkaa markaa laga digtoonaado, carruurtana looga digo. Marka qiimahaaga hoos u dhacaya, sumcaddaadu way xumaanaysaa haddaa qof xun ku dayato, sumcaddaadana way xumaanaysaa. Hamigaagaa dhimanaya. Qofka hamigiisa meel inuu higsado qofku waxa weeyaan wuu dhimanaya haddaa qof xun la socoto. Sidaa darteed mar walba waxaa la fiiriyaa qof aad meel dheer oo macnaha hami fiican leh. Qof hami fiican leh ayaa maaragtay la higsadaa. Dadka isboortiga ah oo maxay ordaha, orodka, dadka orodada ayaa badanaaba isticmaala. Qofka ka horeeya ka orod badan ayay kaasay target ka dhigtaan, kaasay daba ordaan. Marka gaarsaa isu leedahay, haddaadan gaarin xataa meesha isagu gaaro, meel fiican baa gaaraysaa. Sidaa darteed qof tartiib isaga socdo tacbaana, haddaa adna gadaashiisa socoto, maxaa kugu dhacaya? Labadii waa isla haraysaa markaa. Marka meel dheer in la higsado ayaa muhiim ah. Nolosha waa ka wareeraysaa qofka hadduu qof xun ku daydo. Qofka quusanaya, arrintan quuska oo ah qofkuu niyad dhiga, hadday ahaan lahayd Soomaaliya, hadday ahaan lahayd halkan aan ku nool lahay, hadday ahaan lahayd noloshaada qofnimo ee adiga hadday ahaan lahayd, quusta diinta Islaamku waa ka hadashay. Gebi ahaanba waa xaaraan qofka muslimkaa inuu quusto. Sidaa darteed waxaa la doonayaa qofku inuu uusan quusan. Swedishku waxay yidhahdaan, waa maamaayadooda, "Konstatera svårigheterna", xaqiiqso dhibaatada, xaqiiqso, "Gå vidare och jobba hårt", horay aad oo shaqay. Nimanka waa niman qunyar socda, laakiinse murti badan bay leeyihiin. Marka hore dhibaatada hoosta ka xariiq. Laguma oran dhibaatada iska indhatir, hoostaa ka xariiqaysa. Dhibaataa jirtaa leedahay, sidaa iyo sidaasaa jirtaa leedahay, hoostaa ka xariiqaysaa. Markaa dhibaatada yaqiinsato, maxaad degsanaysaa? Qorshihii aad kaga gudbi lahayd baad degsanaysaa. Qorshuhu muxuu u baahan yahay? Shaqo adag buu u baahan yahay qorshuhu.
Marka waa shaqaynaysaa, markaa kadibna hore aadaysaa. Marka qofku inaanu quusan. Qofka dembiye kala duwan ayaa markaa laga dhaxlaa, waayo qofka badanaaba qofka xun haddaa ku dayato, hadda waxyaala xun baa markaa kula soo gudboonaanaya. Waxaa laga baalkayaa xiriir xumo iyo xanuun. Qofka negative-ka ah haddaa ku dayato oo xun oo maxay ahayd qof fiican aan ahayn, waxyaalaha ugu weyn oo kusoo gaaraya bulshadeennana waayadan aada ugu batay waxaa ka mid ah qofka oo la niyad jabiyo. Kadibna markuu qofku niyad jabo oo isku buuqayaa, markuu qofku isku buuqana xanuun baa ku imanaya. Markaa waxaa laga yaaba guuldaraa qofku gaarayaa. Waa soo gabagabaynayaa. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa qofka wanaagsan oo lagu daydo? Waxaa lagu matelay qof barafuun gada iyo qof bir tuma. Qofka barafuunka gada, xadiis buu ahaa, waxaa kasoo faa'iideysaa caraf, xabad barafuun asanka mariso, mid caraftii oo kugu soo baxda, dhala haddaa qabatay kugu jabto oo xataa waa caraftii. Ninka qofka warshad birta lagu tumo ama qof bir tumaaya haddaa u tagtona, dabkaasa intuu kugu soo duulduulo dharkaa kaa gubanaya, adigaa gubanaysid, waxa weeyaan dhibaata kaasoo gaarayso. Marka waxaa lagu matelay qof barafuun gadaaya oo qofkii fiicnaa ee dabeecadda fiican lahaa ee kudayashada fiican lahaa ee qiimaha lahaa wey. Qofkaa qaacu kasoo boodayona waa qofka xun oo dadka maaragtay niyadda ka jabiya oo maaragtay aan fiicnayn. Marka labadaa ayaa lagu matelay iyadoo la eegayo qofka maaragtay qaabkii kudayashada ahaa. Tusaalayaal iyo talo baan idinkaga tegayaa oo qodobkii ugu dambeeya. Waxa weeyaan ku dayo qof wanaagsan. Qof wanaagsan waa inaan ku dayanaa oo mar kastaan eegnaa qofkaan ku dayano qof wanaagsan yahay. La saaxiib qof hami sare leh, guulna gaaray. Guushu kor inay ahaato keliya maaha, guulo yaryaraa jiro soke. Marka qof guul gaaray, wuxuun guul ka gaaray, hami sare leh, higsanaya meel sare, qofka maaragtay ku dayo. Qofka waa in lagu daydaa. Maxay tahay meel gaargaan. Ha ku dayanin qofka xun. Miisaan saar marka hore qofka aad ku dayanayso. Marka hore miisaan saar, adoon waxba ka sheegin miisaankaasaa saaraysaa. Hadduu yahay qof wanaagsan oo shuruudihi aan kasoo hadalay buuxin karana, waa ku dayanaysaa. Haddii aanu ahayna, waad ka leexanaysaa. Markaa la soco qofku dhiirigeliya, waa muhiim qodobkaas. Qofka aada la saaxiibayso waa inuu ahaadaa qofku dhiirigeliya. Qofka dadka niyadda jebiya in lala saaxiibo oo dee waa Soomaali oo ka warqab, laakiin haddaad la saaxiibto, saaxiib maxaa laga wadaa? Qofaa maalin kasta kulantaan. Haddii qofku mar kasta ku niyad jebinayo oo fikir kastaa keento uu negative ka dhigayo, oo waa qofku bini aadamka ta'tiirba saameyn baa kugu yeelanaya, waa dhibaato. Marka qofku intuu ku niyad jebin lahaa, waxaa la rabaa inaad miisaan saarto oo marka qofku dhiirigeliya aad doorato, adigana aad dhiirigelisid, isaguna ku dhiirigeliya. Okay, dhaqanka iyo sharafta iyo diinta intaba in la ilaaliyo iyadana muhiim wey. Qofkaa ku dayanayso waa inuu ahaadaa markaa qof ilaalinaya intaasba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhalinyaradan ku wareejinayaa, intaa aan sheegnay ee ah qofka lagu dayanayo oo aynu ku dayanayno. Waxa ugu muhiimsan markii laysku soo koobo, qofku inuu yahay qof wanaagsan, hami sare leh. Hamiga qofku inuu meel sare higsanayo muhiim weeyaan. Waa inuu yahay qofku dhiirigeliya, adigana aad dhiirigeliso. Dadka la yidhaahdo negative människor, dadka negativeka ah waa laga fogaadaa, oo maalin kasta balaaya ka sheekaynaya waa laga fogaadaa. Waxaa la rabaa, sida xadiisku ahaa, naftaada waxaa la jeceshahay inaa aadanahana la jeclaato. Waxaan jeclahay tusaalahaan markaan iskuulka joogno, dhalinyarada waalidiinta u sheegnaa, guul markaa gaarto wiilkaaga, gabadhaadu markay guul gaarto ayaa wiilkayga iyo gabadhayduna guul gaari karaan. Qof keligii guulaysan karaa ma jiro. Carruurteenna dhammaan inaan ku dadaalno inay noo hagaagaan, qofba dhinaciisa ka soo celiyo iyadoon xumaantooda la sheegaynin.
Ee wanaagooda la sheegayo. Dhalinyaro weeyaan, waxbaa la qaldayaa, waxbaa la saxayaa. Sida annagaba markii dhalinyarada aan ahayn aan waxu qaladna, waxu saxnay, in markaa dhinaca positiveka la fiiriyo, in la isgarab istaago, in qofba qofka kale uu riixo, in qofba qofka kale dhiirigeliyo, in qofba qofka kaleeto wanaag uu la jeclaado. Bulshada saas markay tao caafimaad qabto ayay markaa waxay soo saaraan dhalinyaro caafimaad qabta. Markaa aad iyo aad ba mahadsantihin.